Deeq daawo ah oo ka kooban 200,000 oo dhoos ayaa loogu talagalay inay qaataan qiyaas ahaan 200,000 oo qof oo Soomaaliyeed, oo ay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka qorsheynayso in ay u isticmaasho wejiga labaad ee tallaalkan COVID-19 looga hortagayo. Safiirka Shiinaha Qin Jian oo isagu ku wareejiyey wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Abikar Nuur, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay deeqdan maanta ay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ay soo gaarsiisay si ay dowladda Soomaaliya ugu gacan siiso ka hortaga cudurka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Marwo Fowsiyo Abikar Nuur, oo ka guddoontay deeqda tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19 safiirka Shiinaha, iyadoo uga mahadcelisay dowladda iyo xukuumadda Shiinaha keenitaanka deeqdan.
Soomaaliya lasoo gaarsiiye, loogu deeqo 200,000 oo tallaalka Chineeska Sinopharm oo Sinovac. Safiirka aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waxa waaye waa dowladdii ugu horreysay oo noogu deeqdo dowlad ahaan. Waxaa ka horreeyay tallaal kale oo dowlado kala deeqeen oo isu tegey oo Covax ah. Tallaalkan waa tallaalkii ku soo xigay oo dowladda China ay Soomaaliya ugu deeqday. Waa 200,000 oo doos. Waxay tallaali doontaa ilaa iyo 100,000 oo doos, 100,000 oo ruux.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka mid ahaa wasiirada ka qayb galay munaasabadda wasaaradda caafimaadka ee kula wareegtay maanta shixnada tallaalka COVID-19, ayaa ka hambaliyeeyey Shiinaha garab istaaga uu u fidiyey shacabka Soomaaliyeed wakhtiga adag ee tallaalka COVID-19. Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi kaa oo waxwada qabsi ah, gaar ahaan xilligan kala guurka ah.
Waxa aanu ka guddoonnay dowladda aanu saaxiibka nahay ee Chinaha, Republic of People's China, dawadii tallaalkii COVID-19-ka oo cadadkiisu yahay 200,000 oo tallaala. Shixno diyaaradeed ayay ku soo qaadeen oo ka timid China. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa nala jooga safiirkii China u fadhiyey Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiir dowlihii caafimaadka, madaxdii cusbitaallada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda China.
Shiinaha ayaa ah dalweyne qayb ka ah dadaalada nabad ku soo dabaalidda iyo soo kabashada dalka Soomaaliya ka saacidaya ee dalalka caalamka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.